Jiray oo Sweden kula joogo. Wiilkaasna I don't know. Horta what about Khadar Axmed Dheere? Axmed Dheere horta ma jooga? Maxamed Dheere, Maxamed Dheere waa single xataa, moogtahay. Maxamed, do you wanna talk? Wiilkana soo dirsanahay ubaxno. Maxamedow, do you wanna talk? I think wiilkan Sweden u joogaa. Salaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum asalaam.
Xagaad joogtaa, Maxamedow?
Ireland.
Ireland waa halkan dhow. Ireland it's not the far away. Kamarad balfo.
Okay, afartiis.
Waan kuu soo diraa, walaalisi.
Ii soo dir.
Alla, inantii baan ka xidhay abar macaan furageen, sorry.
It's okay.
Aniga kuu soo diray.
Sugan qabtee. Waad salo.
Walaaleela, 1 million waxba inoogama hadhin.
Maasha Allah, la fiican yahay.
Maasha Allah.
Magacaa?
Rania liidhahaa.
Raaniya, xaggaad joogtaana?
Yeah, waxaa joogaa Sweden.
Sweden.
Ah.
Okay, Raaniya. Hore ma usoo guursatay?
May.
Waa garta. Soo guursan.
Su-aasha meesha aan iska weydiinaya maxay ahayd? Diyaarad baan soo kor.
Ma soo kufin.
Okay, weli lugaha ku fiican yihiin doo.
Haa, lugahayga wali waa okay.
Maasha Allah.
Haa, adiga laftaada ma soo kufin soo maa? Waad ordi kartaa weli.
Soo
You're running. Waa garta.
Waa cararayaa weli, weli orod baa ku jira.
You are running. Yeah.
Yeah.
Waa garta. Sax.
Okay.
You ready ma tahay de mise waa iska xaraabeyna?
Ready horta, of course, hada yani wax daacad ah raadi lahayn meeshaan ma soo fadhiisteen. Of course wejigeygana ma la soo baxeen, walaakin wax walba ka hor qofka nolosheeda soo gelinaya waa qof oo inuu ahaado inuu diyaar u yahay inuu waqti ila qaato, si fiican u barto, fahmo ulajeedadiisa iyo dabeecadihiisa iyo soo u fikirayo, because nolosha waxay rabtaa wax badan, ma ogtahay, yani waa imtixaan.
Sax.
So marabi inaan meel ku dhaco, ku cararo oo hadhowdina carar ugu soo dhex baxo.
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Yeah.
Si fiican waa runta.
Hadafkeygina waxaa waaya inaan nin Soomaali yani ugu dambaysta qaato, so that's why.
Waa si fiican, waayo qofka waxa mustaqbalka ama dee nolosha waa waxa ugu muhiimsan weeye, ma garata?
Yeah. Yeah.
Marka inuu ka waqti badan waa wax fiican oo aanu ku dhicin, ma ogta ya in daacad la helaan waa wax fiican weeye qofku.
Been maahin horta, been maahin, laakiin daacadda hadda waqtiga waa waqti iska culus, so daacadda inaa la helayo in kale waqti u baahan tahay inaa waqti gelisid. Waxa of course qof inaa barto, qof isfahmayna meeshaan ka helaa u soo koray, kadibna waqti isla qaadan karnaa.
Sax.
So adii maxaa nolosha ka haysaa? Maxaa qabataa? Maxaa barataa? Maxaa?
Anigu waa waqtiga halkan waan joogaa, waanu shaqeynaa.
Okay, maxaa shaqeysaa?
Dee haa, marka alxamdulilah hadda waxba ma barano. Marka maasha Allah weeye, dee haddaad diyaar tahay ana waa diyaar baanahay.
Maxaa ka shaqaa bro?
Sida meelan waxaan ka shaqeynaa meel security baan ka shaqeeyaa hadda.
Okay.
Mm.
Kaligaa ma kala joogaan?
Anigu keligay baa jooga, familiga lama joogo.
Okay.
Yeah. Yeah.
Maxaa rajaynaysaa futureka masalan, yani waqti kadib wax maa ku qoran, yani plan maa ku degsanaa rabtaa ku socotid mise without plan yani I wanna know, yani raali ahaa baranoono, yani su-aalahay dib u arkeen.
May, waa caadi. Kulli dee balaanku dunida qof walba balaan waa leeyahay.
Yeah.
Balaanna waad leeyahay, mid ilaahayna wuu jiraa, ma ogta? Midaad sidaad u dhigatayna waa haddana si kale way noqotaa. Yeah.
Laakiinse planka waxaa ka wadaa Ilaahay wuxuu dhahay iscay cabdi wa ana asca macaak, so marka plan adi samaysatid oo plankaaga uu cararaysid, so Ilaahay koleyba yani uu kugu waafajinaa.
Mm. Sax.
Noloshaada dhan waxaa rabtaa Yurub ku noolaatid mise inaa ka baxdaa ku qorshaysan waqti kadib?
Anigu wallaahi ma sii jeclin Yurub sii joogo, waddanka inaan ku noqdaan jeclaa. Waddanka haddaan wax qabsanayo inaan weliba qof okay.
Oy aad iigu dhow, laakiin aad baan ugu faraxsanahay isla hadalkeena.
Okay, anna sidaas ileeg, barasho wanaagsan. Dhibco waa khayr badan baa ku rajeynayaa, waa ku salaamaya in badan.
Okay, sugatee, sugatee, sugatee. Wait, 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 wait.
So ani mihi qofkaas qof teleefon waqti ku geli karo ma ihi qofkaas.
Okay.
Waa sax.
Okay. No problem. No problem qaali.
No problem.
Haye. Waa mahadsantahay walaal Maxamedow.
Haye. Haye.
Haye. Sug haddaba. Wiil badan oo Sweden joogaan hayaaye.
Beenlowna ma rabi hadhowda inaan noqdo, ma fahamtay Naciimo?
Sug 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 sug. Waryaa Maxamed Dheere soo kor. Maxamed Dheere, Maxamed Dheere soo kor. Soo kor. Isaga waa single Maxamed Dheere no. War Maxamed Dheere soo kor. Requestiga soo gal. Maya maya haa waa kan waa kan. Wiilkanaan kuu hayaa Sweden buu joogaa helno kulaha Maxamed. War helno maxaa u leedahay gabadha waa isu dhowdiina bax. Cabdisamada kamarada bigwac walaalo waad soo qabsatay. Halo.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Waa kaa qaada inaad bigwac ka sii dee.
Ha, laakiin wax maaragtay baasha meel iga gashay sug.
Ah, baashiya meelka aniga kuu soo diray Yesu. Waa anigaa kuu soo diray walaalo. Adiguna just accept. Cabdisamad xaa kaa siiyaa kamaradaad xaa ka siiyaa.
Sug sug yidhahdeen.
Kamarada fadhiis.
Weli jeedaada.
Waa lagu jeedaa inaadan heedhe da'daada sheeg da'daada iyo meeshaad joogto.
Inaan wax aniga da'daydu wax weeyaan 35 weeyaan, waxaan joogaa Sweden.
Waa dhammaatay iskudagala isla sheekaysta waa aamusaa mar dambe wiiloo fog iyo waxaas wiilashaan ku tashanaya weeyaane singleka ay korka ka fiirsanaya wada hadla hadda hadla.
Halkaas.
Okay, see tahay bror?
Waan dhowahay, aad baan u fiicanahay sita adiga hadda ka waran?
Waa fiicana alxamdulilah. Maxaa ka shaqeysaa?
Aniga waan gartaa.
Adna intee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay Malmo.
Ahaa.
Markaas.
Say isku tihiin telefoonka?
Aad iyo aad.
Ani am not good with shukaansi. Runta hadaa ku sheega telefoon khadka kuma jiri kari. So adi what you think? Mana rabi dadkan inaan waqti badan ka cuno.
Okay, and det måste man göra. Manaha waa in qasab way noqonaysaa qofka haddii aabad dee xitaa isku waddan aad degan tihiin, even aydan wada degan hal magaalo aydan wada deganin, waxay noqonaysaa inaad markaa call ku wada heshiin.
Ya call, laakiin call dheer laana qofka hadaa kala dheertihiin meel misla bixi kartiin.
So what's the problem? Callka adiga maxaa muxuu yahay dhibka jira?
Because horta qof shaqeysa ahay, iskuulaa bartaa and waqti badan igama dhaco, been ma ku sheegaya maanta dhan telefoon ku jiri karo. So balan been ah qof inaa siiya ma jecli because dabeecadey maahan been inaa.
Borta från dig. Där.
Långt från mig, ja absolutely. Why not? Yani tänk om jag behöver träffa dig, jag behöver inaan plan sameeyo waxyaabo badan, ijaazo qaata shaqadeyda, waxyaabo badan sameeyo, ama adi xataa hadaa ii imaanaysid so inaa shaqadaada soo joojisid oo du vet här i Sverige yani det funkar inte.
Jo, jo, ja, ja.
No.
Saamaad ka wada marka hadalkaaga?
Stockholm. Qasab maahan Stockholm, qof ii dhow, qof masalan 2 saac 3 saacadood ii jiro. Sweden way weyn tahay, qof waqtiga i gelin karo because yani waxaa u baahanahay cilaaqad dhow oo ani.
Oo, Isaga weydii waqti ma igelin kartaa, ma isu imaan karnaa, adigu ma i imaan kartaa, iska jilci.
Yeah, absolute waa weydiin karaa Naciimo, laakiin ani I don't wanna meeshaan waxaa soo karay inaa wax fiican kala baxo, ma rabi inaa hadhowdi ka degto oo hadhowdi dareemo inaa waxa wejigeyga wax.
Bravo. Bra fråga. Anaa mid ku sheegaya hadda waayahay adiga hadda maad saa u hadlaysid. In baa in yaraa kugu darsanayaa, in yaraa kugu darsanayaa.
May may abo bruur, wallahi wax xun ma ka wadiraali ahaw. Okay.
Hadda marka saa leedahay maaragtay wixii oo dhan baa isku soo ceejinaysaa maogtay trong baa iskaga dhigaysaa marka det funkar inte.
Yeah.
Så det förstår, det funkar inte hur du gjorde.
Nej, jag menar inte så bror. Jag menar hade och sen ani telefonkaa qaba waaye, adna ii imaan weysay, ma fahamtay? Because adi waa ogtahay, anna waa ogahay meeshan barnaamija lagu socdaa Sweden, qof kasta shaquu leeyahay.
Ah, det är stor problem. Ja, ja, det är stor problem.
Dhib weyn maku qabay, wiil Soomaaliya tahay, sharafha ii tahay, madaxa ii saaran tahay, wallaahi bilaahi. Laakiin ani waxaa ku jira waqti aad u culus oo boring ee qof ii dhawaa raadinaya waqti la qaato.
Maya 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 dee habaryar macaan Raaniya.
Det är förstås.
Laa habaryar kala dhex galay suga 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 suga.
Celi celi. Soo gal.
Waxaa tiri qof oo Sweden joogaa rabaa, qof oo Sweden jooga waa soo helay.
Wiilka wuxuu degan yahay Malmo, adiga waxaa degantahay Stockholm. Qofkana dee adiga oo aan telefoon kula hadlin maba baran kartidba. You have to talk to him. It doesn't mean like dadka oo ma aragtay intay telefoonada halkan ku qabsadaan ku shaqeeyo, kuwaas lagama hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlaya "Asalaamu calaykum walaalo, maalintaadi say tahay?
No.
Halkaynu ku kulanaa? Halkaynu?" It's only without phone.
Planering baa loo baahan yahay, Planering.
It's not working Moogtahay.
Plan.
Okay, haye, adi diyaar ma tahay? Ma ii imaanaya? Yani Stockholm way soo degan kartaa.
Eeg, waxa weeyaan qofka haddaa qofka iska heshin maaragtay isla wadina aad joogtiin, waxa weeyaan waqti baad qabsan kartiin, waqti aa isu iman kartiin, waa ballanban kartiin, meel aa isugu iman kartiin. Waxa weeyaan waad ogtahay shanta cisho waa la iska hordaya, waa la shaqeeyaa. Marka waqtiyada kale maaragtay waqti aad hesho marka inaad qofka kulantiin waa is okay weeyaan. Mar haddaad adiga hadda caruur haysanin oo aan magaranaysaa meelo kale aadaynin ama wax kale ku mashquulinaynin, waqti baa haysataa, so yeah.
Ya, haddaa imaanaysid ila kulmaysid, of course qof safar ii soo galay waqti oo la kulman waa hayaa, waqti aa kula sheekaysta telephone oo yani ku salaamo, xaaladaada wax ka ogaada, xaaladii wax ka ogaatid, of course waa hayaa, laakiinse
Albaabka wuu furan yahay marka. Yeah.
Bes taa waa kasoo gudubteen. Haddaba mid kale u gudba, another page. Telefoonkii la isla soo garay, gabadhu waxay ku tiri, ani gabadha waa fahmaa barka waay, gabadhu waxay leedahay naago far badanaa jiro moogta ku sheekeeya telefoonka inta halkaa dhigtaan.
Aniga qofkaas wallahi.
Time uma hayi bay dhahday. Waa run, laakiin qofka inuu salaamo, la sheekaysto, see ku bariday abow, ma ballamaynaa, ma isu imaanaynaa, everything is
Ya.
Saas weeye, yeah.
good, no problem. Marka Cabdicasiis oo inan su-aal bay ku weydiisay Mima, waxay ku tiri walaal ma adigu ma imaan kartaa Stockholm in the
Ima jiraan farforinta yaa waa iman karaa.
Okay.
Varför inte? Jag kan komma där. Jag kan jätterolig med dig.
Yeah, exactly.
Naima, du är jätteroligt.
Cool. Cool, yeah.
Jag kan jätterolig med dig.
Yeah.
Wallahi ma waxaas wax la isu keenay ma kiisa. So, Bad waa fahmaya, laakiin maasha Allah.
Waa fahmaysa adiga.
Okay, so habar macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax su'aala habar wiilka ma u qabtaa qaaliye?
Ani su'aal kale ma qabi, I think.
Okay. And the second question is wiilka ma rabtaa inaad barato oo luuqa u gasho oo ma qaadatay mise pass? Your choice.
Wallahi been ma ku sheegaa Naciima, yani waxaa dareemaa wax yar culeys ah. I don't know why. Mana rabi okay inaa ku dhawaadho dee yani kugu soo laabto.
No, it's okay.
Meeshaanayti waa kusoo laabana ani haddaa wax hadaba fahmo.
Ha, but do you want to learn him? Ma rabti inaad barato sooma calashan waa.
Ingen fara.
Bror, hoppas att du förstår mig rätt, wallahi العظيم. Yani full respect för dig.
Nej, jag behöver inte förstå dig.
Full respect för dig. Från hjärtat, wallah bror.
Okay, wow, okay, sax weeyaan, okay weeyaan. Ingen fara.
Okay. Okay, habar macaan.
Waxay
Tack så mycket.
Okay, isuga haddaba
Trevligt att träffas.
Tack mycket.
Isuga.
Ja.
Okay, habar macaan, Cabdisamad, in yar i yara deg habar.
Hej, hej.
Haddaa rabtid asaa Joyce siin karaa wax yaraa
No, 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 no problem, no problem. Wait, wait, wait. Qofka ma aha khasab inuu qofku qaato. It's not all about that. King SK soo dhawo walaal.
Okay, thank you. Naima.
Naciim waa kaamirada soo dalab waa furi lahaa.
War adduunku waaba fariid ba kaamarada soo dalab uu taagan yahayna.
Maalmahan waa iga hadlaysan.
Waa soo dalab.
Maxaa tiri?
Maasha Allah, xagee joogtaa?
Ah, down under.
Ba?
Down under Australia.
Oh, Australia. Oh my God. We were talking about telephone iyo sheeko jirtee. And habaryara, do you want to talk to this guy so?
Oo bara karaa, yes.
Isbarta socda. Ah, laakiin hal su'aalan ku weydiin habar, King, habar da'daada.
42.
Maya habar, 42 ma jirtida, been sheegin. This is not funny maha, programkan is so real.
43.
Wallah?
Kor ma ii sii waday, ma sii waday?
Dee habar wallahi dhede.
Wallahi.
Maasha Allah. Wada hadla waa aamusa aniga waa maxaad liqdaniyow?
Waa iigu jirtaa gabadha, waan isnaqaanaa.
Yaad taqaanin?
Waa iigu jirtaa haa. Hadda kore isku darsanay.
Oo hadda hor Maaha saa idinka xumaaday.
I don't know meeshay ahayd. Astaghfirullah, ma waxay igama halaabaan. Qofkan qabta xaggaan gashtaa.
Ha, laakiin tell me what's going on, maxaa dhacay?
I don't know what happened, but somehow.
Waad isla sheekaysanayseen, dadna waa kala haadeen, ha?
Ma wada hadlin weli, ma wada hadlin.
Waa ku darsatay oo ku aqbali weyday miyaa?
Ma waa igu jirtaa, asxaab baana.
Rania, help me, what's going on? Ii sheeg.
Wallahi ma aqaani ani cala fikra.
Gabadha waa kusoo dartay, hawadaa ka jeclaatay miyaa?
Marka ugu horeysa arkaayo waa weligay ma arkinayo swear to God.
Look, look, inuu ku follow garay, balsaa u taabo.
Okay.
Naciimo.
Okay.
Yaa is adkeeyey?
Magaca?
Labadeenna yaa is adkeeyey? Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Maxamed, barasho wanaagsan, broer.
Barasho.
Okay. Anigan Yeah.
Adi magaca Raaniya, Raaniya soo maa? Adaan kuu daynaya maadaama adi gabadha aad tahay inaad yacni muhiimadda nolosha waxay tahay waxa adiga ku qanciya mar walbaba, waxa adiga jeceshahay, waxa adiga ka hesho, waxa rabtid, qofka aad rabtid itaalkiisa, caqligiisa, da'diisa, wuxuu rabo, wuxuu qabto, wuxuu adiga kaa bedeli karo, wuxuu adiga kuu samayn karo. Yacni qof maanta experience nolosha ulahaa tahay
Respect gareeyo oo naag respect u hanin waa wax aad u fool xun. So I think nimanka oo yani akhlaaqda leh ama si fiican usoo koray koleyba naagta and that's it. Qofka hadduu ixtiraami karo oo isfahano, nolosha way wadaagaysaa, koleyba way soconaysaa.
Maasha Allah.
And xogoo qof mutadayina ahay, diinteyda xogoo ku culsahay, been ma sheegayay. Waxaana bartaa saa sheegay. Da-daadana waa munaasib jiddan. Da-daa sheeganaysid yani waa da aa dareemi karayno, isfahmi karno hadday run tahay waaye, because Naima shaki iga gelisa, I don't know.
May, wallaahi buu dhahay, wallaahi buu dhahay, qofkan qof islaam, so it's okay. Ku soco.
Horta laba shay ugu muhiimsan aga heli sidaan kuu sheegaya. Mid waa xushmadda, midna waa naxariista. Qofka bini aadanka haddii labadaa laga waayo, ama especially qofka dumarka, qofka ay la hasaawayso ama qofka ay nolosha ku darsanayso ee labadaa shay ka weyso, haddaan kuu sheegaya, lacagtu muhiim ma aha. Nolosha kale dhan muhiim maaha. Labada shay qofka bini aadanka ee gabadh inay nin ku doorato loo baahan yahay waxay tahay waa xushmadda iyo naxariista. Labadaa shay haddii ay gabadha ka weydo qofka ay la hasaaweysay ama ay la nooshay, noloshooda meel ma gaarayso. Labadaas shay, I can promise to you, waa labada shay keliya ani aan awoodo aan ku siin karo. Horaa loo sheegay, age is a number. Marka alxamdulillah, gabadha keliya igu sii daysay barnaamijkaagii oo motivationka ahaana waa naga qabsatay.
Bas adiga gabadha waay, adiga gabadha waay, aniga waa aamusaa, wada wada socda.
Waa dhamaysan, ani waa ku darsaday, waa soo qabanayna ani ayada.
Maya. Maya.
Sweden xaggee ka degan tahay?
Maybe she didn't finish.
Sweden xaggee ka degan tahay?
Weli iyada weydii ixtiraamka ku jira inay tiraahdo su'aal ma ii qabtaa uga wad.
Sweden caasimadaa ka deganahay.
Xaggee? Stockholm ka xaggee?
Stockholm aa deganahay, xaafad Lidingö la dhaho.
Ka xaggee? Lidingö, okay.
Yeah.
Waa tegay last year aan tegay Kista mala Chistaan joogay iyo
Kista iyo Rinkeby yaa Soomaalida meesha u badan.
Rinkeby iyo Tensta iyo meelahaasaan wareegayay last year, December last year. Insha Allah waa jeclaa this year inaan tago, insha Allah raxmaan.
Welcome, kusoo dhaweynaa.
Okay. And Rani Habrier, do you have a question for this amazing guy? Ma u qabta hal su'aala?
Ma umalaynaya inaa su-aala u qabo, soo hadhowdi yaa wada hadli karnaa.
Okay. And the second question kayga waxa waaye, wiilka ma qaadatay? Yeah?
Waa ka xishoosisay.
Waa kugu jimicsan ooyuu ka wadaay, ma qaadatay wiilka?
Xataa dheer xitaa ma i weydiinin, nin gaaban, nin dheer waxay
War suuq adigaa suuq maku dhihi kariya, wax naga waaline. Waa naga waaloosa adige. Rani Habar, wiilka ma qaadatay?
Aniga carab aan ugu jirto su-aalaha camal waa xanuun. Min haa waa bara rabaa, yes, haa.
Wee. Okay. King, gabar su'aal ma u qabtaa? Talabaadna waxa waaye, saa ma ku qaadatay?
Waxay dhihin saama ku qaato oo qalantaa. Saama ku qaataa madaxay saaran.
Isku darsada.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inuu December yimaado.
Idinkoo ma aragta meherka dhacoos garab fadhiya ama kafeyba fadhiya, insha Allah, please come to us and then, maxaa la dhahaa, noo soo sheega, waxaa la yidhahdaa feedbackta noo soo sheega.
Kugu soo sawiraa, ani adi saaxiibaa ku nahay mar hore, so anaa kusoo diri doono.
Hadda oo hadda ku darso.
Waa igu
Waa igu jirtaa, waa igu jirtaa.
Wallahi, laakiin sidani waa calaf, waa cajiib, laakiin yaa he's like naarag naarag suska siinayo, he's ready.
Oh my God.
Daluqa taga meesha.
Hay, ka deg, ka deg, ka deg.
Wow.